Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walboo joogtaan soo dhowaada. Aada iyo aad aada ugu mahadsantihiin qaabka wacan oo aada noola socotaan. Insha Allahu, fadlan muuqaalka like saara. Muuqaalka oo like la saaraa waxay naga caawineysaa shirkadda YouTube-ka inay dad kale oo badan ay sii gaarsiiso. Marka muuqaalkaas oo bulshada badan ay arkeenna, waa ujeedada ugu weyn oo channelkan aan u furnay inay wax ka faa'iideystaan ah. Marka aada umahadsantii, walaalayaal, qaabka wacan ood inagula socotaan meelaha kala duwan ee geyiga Soomaaliya, gaar ahaan gobolada iyo sidoo kale caasimadaba haba u badnaatee aada nagala socotaanna, aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Dadka goboladana sidoo kale waa iyagana dadka ugu badan, inta ugu badan aada iyo aad channelka ula socda weeyaan, oo ha ahaadaan gobolada Hiiraan iyo Galmudug oo gaar ahaan Galgaduud ah, iyo sidoo kale Gada iyo qeybaha kala duwan ee gobolada dalkeena. Aada iyo aad ay bulshada channelka ula qabsadeen. Insha Allahu waana sii wadi doonaa, insha Allahu haddii Ilaah idmo. Waxaana idiin ballan qaadi doonaa, insha Allahu haddii Ilaah idmo, inaan sidaan aan kusii wadno, dardar gelino ayaan insha Allahu idiin ballan qaadi doonaa casharada qaabka inay inooga socdaan. Insha Allahu haddii Ilaah idmo, isbuucan waxaan rajeyneynaa biologyga inaan chapter 3 aan dhameyno, ayaan insha Allahu aada ugu dadaali doonaa. Marka soo gelinta waxaa aada u badnaan doona biologyga ayaa isbuucan insha Allahu soo gelintiisu badnaan ay badnaan doontaa ilaa aan ka xaqiijin inaan dhameyno haddii Ilaah idmo. Waaya, bismillah. Muscular movement of bones, dhaqdhaqaaqa ay yeelan karaan murqaha. Most skeletal muscles, murqaha inta badan qolfoofta ah, are arranged, waa ku habaysan, in opposing pairs, qaab ismucaarada ay ugu habaysayin. Murqaha marka laga hadlayo qaab ismucaarada waa maxay? Kuwa waxay yihiin qaab oo waxay sameynayaan extension, kuwana contraction ay sameynayaan. Marka laga hadlayo sida kuwa gacmahoo kale ka mid ah iyo kuwa lugahoo kale. One muscle, hal muruq, in a pair, oo ka mid ah lamaanayaasha, moves, uu dhaqaaqaa, in a limb. A limb waa adimaha weliba kuwaasoo laga heli karo a limb, adinta oo kale, one in one direction, hal jiho u dhaqaaqaa. The other muscle, midka kale, moves, u dhaqaaqa, into the opposite direction. Tusaale, mid opposite direction ama jihada cagsiga u dhaqaaqa. Tusaale, gacantaada oo kale, armskaaga markaa fiiriso wuxuu u dhaqaaqayaa gaar ahaan mid wuxuu u dhaqaaqayaa jiha, kan kalena wuxuu dhaqaaqaa jihadaasi cagsigeed. Tusaale waxaa ka bixin kala mid ah gacantaada kala bixinta, kala laabida. Waana kala hadda buugga bicepka. Bicepka waxaa loo yaqaanaa, sawirka hadda si fiican firiya halka buugga inoo qoraayo. Bicep waxaa loo yaqaanaa muruqa xooga ku jiro ama cududa ku jiro loo yaqaanaa. Mar waa ka flexor waay, marna extensor waa kala baxa, marna flexor waa isku soo laabma. Waa qaabka marka, wax kaloo weyn kuma jiraan. Aan sii wadno. Wuxuu leeyahay muscles, murqaha, move way dhaqaajiyaan, bones, lafaha, by pulling them, iyagoo soo jiidaya, not pushing them. Not pushing them waa maxay? Wax ma riixayna, way soo jiidayaan uu leeyahay. For example, tusaale, when markii the biceps, waa maxay? Murqaha suuleyda ah ee ku jiro gacanta, muscle, muruqa, contract, isku soo laabo, the elbow, xusulka, bends, isku soo qalloocsamaa. The biceps, marka murqaha suuleyda ee gacanta ku jiro, suuley allah suuley Soomaaliga. The biceps, murqaha suuleyda ah, the biceps muscle, muruqa suuleyda, is known as, markaas waxaa loo yaqaanaa flexor. Flexor oo loo yaqaano oo isku soo laabmaa waqtiga waaye. Haye, kadibna wuxuu leeyahay muscle bicep muscle. Kadibna wuxuu leeyahay muscle, muruqo, that bend, uu isku soo laabmaa, a joint ama maxay? Kalagoysyada isku soo laamayo. Contraction of the tricep waa maxay? Kala baxa muruqa kan ah ee tricepka. Tricepka murqahaas gacanta ku jiro mid kamid ah. Haye, muscle, muruqa, in the upper arm, ee gacanta sare marka aan ka hadlayno, straightens, oo kala baxa, the limb, adinka uu ku jiro ama meesha uu ku jiro. Haye, ayuu ka baxaa. Waayo, the tricep, muruqaasi kala baxaya, the tricep muscle is an example of extensor, waa tusaale ka mid ah tusaalaha kala baxa muruqa ka mid weeyaan. Muscle, muruqu, that contract, waa midku isku soo laamayo, while, halka, the opposing muscle, waa maxay? Murqaha kuwooda kalena cagsigooda ku an relax, waa kuwo kala baxayo. Sidaasay marka murquhu noqdaan uu leeyahay. Dhaqdhaqaaqa muruqan haddii aad maqashid waa qaabka waa is mucaaradaan. Mucaaradaas la sheegayan waxaa waaye kan hadduu contraction sameeyo, kan kalena extension uu sameeyaa. Sawirkaasna waad ka fahmi kartaan. Waaya, aan kasii soconno.
Waayo, slow twitch and fast twitch muscle fibers. Slow twitch and fast twitch waxaa loo yaqaanaa ereyga twitch. Horta marka aan ka hadlayn guud ahaan, ha isku soo aruursan waa ha slow twitch, inuu si hoos soo aruursamo, ana fast and sidoo kale fast twitch iyo si deg deg inuu isku soo aruursanka uu sameeyo. Taasaan ka hadlaynaa insha Allah. Waayo, aan bilaawna insha Allah. Ereyga twitch isku soo aruursakawa. An isolated skeletal muscle, murqaha la soocay ee skeletal muscle-ka, can be studied, waa la diraasay karaa, by stimulating, iyadoo micnaha by stimulating, iyadoo la dareensiinaya, it, iyada, artificially, si artificial oo gacan ku samays ayaa loo diraasay karaa. With waxaan lagu diraasay karaa electric shocks ayaa lagu diraasay karaa. Electric shock waxaa loo yaqaanaa qaab koronto ahaana lagu diraasay karaa. Waa electric, waa korontada, shocks macnaha korontadaas lagu diraasanaya qofka in la saarayo ma aha. Waxaa la sameynaya shay artificial ah oo murqahaas u dhigma ayaa la sameynayaa. Kadibna artificialkaas qaabkii murqaha ay noolayaasha u samaysnaayeen ayaa loo sameynayaa. Kadibna markaasi waxaa lagu sameynaya korontadaas twitchtaas. Korontadaas marka waxay fududeynaysaa isku soo aruursankaas qaabka uu yahay ayaa lagu practical lagu sameynaa. Marka electrical shocks waa maxay? Shocks waa maxay? Qaabka dareenka u sameynaysa waa shocks, qaabka dareenka korontadaasi, qaabka ay dareenka u sameyn karta. Artificialkaasi sameey qaabkuu dareenku sameyn kara waa. Muscle, muruq, stimulate, waa la dareensiinayaa, with a single electric shock, iyadoo macnaha lagu sameynayo hal koronto oo lagu dareeminayo, quickly, si deg deg ah. Kadibna contracts, isku soo laamayaa, and relaxes, uuna kala baxa. Contracts waa muxuu isku soo laamayaa, and relaxes, uu kala baxa, in response, wuuna jawaabaya. Jawaabtaasi kolle waxaa waa twitch, isku soo aruursan. The skeletal muscle, muruqa, fibers, xerkaha muruqa ee qolfoofta ah, can be divided, waxaa loo qeybi karaa, on the basis, iyadoo lagu saleynayo, of their contraction, isku soo aruursankooda, speed, xawaarahooda, and into slow. Waxaa loo qeybi karaa laba qaybood oo kale ah: kuwa xawaareeya iyo kuwa soo kale xoog marka isku soo aruursamayaan u xawaareeyo, iyo kuwa marka isku soo aruursamayaan tartiib u sameeya xawaaraha, slow twitch u sameeya. Haye, ana fast twitch fibers. Waxaa kaloo jira oo leeyahay fast twitch fibers, waa kuwa quickly speedka sameynaya. Waa marka waxaa kala yihiin slow twitch and fast twitch. Speedka kewa marka speedka laba qaybood noqdo ah: slow speed oo twitch ah, slow speed iyo fast speed. Marka yaa waay yaa wax sameyna? Marka twitchkaas waa twitchkaas speedkiisa hadduu yaraado waxaa waay slow speed, hadduu yaraado, hadduu batana deg degana waxaa waay fast twitch fiber waa waaye. The muscles, murqaha, that kuwaas move, dhaqdhaqaaji, the eyes, indhaha dhaqdhaqaajo leeyahay, for example, tusaale, have, waxay leeyihiin, high proportion, saami badan oo fast ee deg deg ah oo twitch isku soo laamayo, fibers oo xirka ah ay leeyihiin uu leeyahay. And reach, waxayna gaarsiiyaan, maximum, meesha ugu badan, tension, isku soo aruursankooda, in about, qiyaastii, 7.3 millisecond ayaana lagu qiyaasa uu leeyahay markay meeshaas gaarayaan. Waaye the soleus muscle in the, kuwaasoo ku dhex jiro, in the leg. Soleus muscle waxaa waaye murqo ku dhex jiro waaye, in the leg, lugta ku dhex jiro waaye. The soleus muscle, murqaha, the soleus. Marka soleus-ka waxaa waaye waa cagta. The soleus muscle marka laga hadlayo, the soleus muscle, murqaha cagta ku dhex jiro, in the leg, ee lugta dhexdeeda ah, by, waxay sameeyeen, contract, isku soo contrast, si cagsi u dhaqmaan. Has, waxay leeyihiin, high proportion, saami aad iyo aad u sareeya, of slow twitch, oo ah si deg deg ah, si hoose inay isku soo laamaan, si iron isku soo laabaan, fibers, xerkahooda dareenka, and requires, waa maxay, waxayna u baahnaanayaan, about, qiyaastii, 100 millisecond to reach, inay ku gaaraan, maximum tension, kala baxooda ugu sarreeya. Haye, the calf, kubka, the calf muscle, muruqa kubka ah, is intermediate, waa mid dhexdhexaad, in its, asiga, composition markaan fiirin, wuxuu ka samaysan yahay markaan fiirino. Waaye, marka aan fiirin waxyaabaha uu ka samaysan yahay, waa mid dhexdhexaad u leeyahay. Slow twitch fibers have, waxay leeyihin, rich capillary, waa maxay, awood aad, have, waxaa ka buuxda, rich capillary supply, awood macnaha wax gaarsiisa ayaa ka buuxda, numerous, badan oo ah, mitochondria, tamar oo badan oo awood wax gaarsiisa ayaa ka buuxda uu leeyahay. Taasoo macnaha ana sidoo kale Aerobic respiratory enzymes, dhacaano macnaha neefsashada qaabilsan oo ah aerobic iyo anaerobic fudasama. Aerobic waxaa waaye kuwa sameyn kara neefsashada, waa soomahin aerobic saasa aan. Marka aerobic iyo anaerobic ayaa loo qeybi jiray, soomahin? Qaabka waa marka waaya aerobic respiratory enzymes, kuwa sameyn kara neefsashada waa macnaha anaerobic iyo aerobic kala yihiin waayo. And high contraction, iyo si sare inay u kala baxaan sidoo kale. And high contraction, waxaa si sare u kala baxaya of myoglobin pigment, brotiinka loo yaqaano myoglobin ee midabka sameeya ayaa kala baxay. Myoglobin waxaa brotiinka midabka sameeya waa waaya. Haye, kadibna wuxuu leeyahay twitch waa isku twitch, waa max kala baxo twitch fibers. Hafun waa boodmiya myoglobin protein. The thicker, kadibna way cuslaanayaan. The fast twitch fiber sidoo kale waxaa kaloo jira inuu leeyahay. Kadib mar kale kusoo celi meeshaan. Wuxuu leeyahay, haddii aan sii wadno aerobic respiratory enzymes, dhacaanada micnaha neefsiga sameyn kara ayaa markaan fiirinuu leeyahay, waxaa ku jira sidoo kale dhacaano neefsashada laga sameyn kara ayaa ku jira slow twitch marka la sameynayo. Sidoo kale have, waxayna leeyihin ana sidoo kale ee high concentration, waxaana aada iyo aada ugu badan brotiinka midabka sameeya ee loo yaqaano myoglobin. The thicker sidoo kale, kadibna waxay yeelanayaan dhumuca yeelanayaan. Fast twitch fibers, war cusuba meeshaan ka bilaabanayo, dhibicina meeshaas u dhaha la saara fiican. War cusuba meeshaan bilaabanayo. The fast twitch fibers, xerkaha aadka iyo aad ku degdeg badan ee isku soo aruursankooda aad ku degdeg badan, have fewer capillaries, waxay leeyihin teeftaafe yar ay leeyihin, and mitochondria, iyo mitochondria yar ay leeyihin. Than, marka loo fiiriyo, slow twitch fibers, kuwa micnaha si aayar iskuga soo aruursama. And not much, kamana buuxo, myoglobin kama buuxo. What is difference? Meeshan su-aasha laga weydiin kara waxay tahay, walaal, what is difference between slow twitch fiber and fast twitch fiber? Slow twitch waxaa leedahay waxaa ka buuxa myoglobin protein pigment, protein midabka sameeya ka buux. Waa maxay kaloo leeyihiin marka laga hadlayo? Waa kan waxaasoo dhan ay leeyihin kuwa, laakiin malaha iyaga. Astaamahaasa lagu gartaa. Have a fewer capillaries, teeftaafyahooda waa yaryihiin, and mitochondria, tamartkii hore ay ku badneen kan, laakiin tamarta way ku yartahay. Than marka loo fiiriyo slow twitch fiber marka loo fiiriyo. And not much, kana buux, myoglobin kama buuxo. Fast twitch fibers, xarkaha, can respire, waa maxay? Ha, can respire, waxay ka neefsan karaan, waxay u neefsan karaan anaerobically ay u neefsan karaan. Aerobically, anaerobically waa tay ahayd ay u neefsan karaan by using, iyadoo la isticmaalaya, a large store, waa maxay, keydin aada iyo aada u badan oo of glycogen, ee sokorta glycogen ayaa macnaha ay u neefsan karaan. And high concentrations, waxaana aada iyo aada u badan glycolytic enzymes, dhacanada ay keeni karaan ayaa aada u badan. Glycolytic waxaa waaye dhacanada ka imaan kara, waxaa loo yaqaana glycolytic loo yaqaana. Glycolytic enzymes, dhacanada iyaga ka imaan kara ayayna kadibna samey karaan. Halkaas inoo joogto, walaalayaal. Qeybtan iyo qeybtan dambaan isku sii xiri doonaa. Waa mahadsantiin, walaalayaal.